Khalaas, adduunkii caawa yaabkoo raba ha galo. Ballon d'Or waxaa la tegay Rodri. Vini Juniorna waa murugeysan yahay. Richarlisona kaaga daran, markii Ballon d'Orda lagu dhawaaqay live buu ku jiray, sidaasuu u ilmeeyey. Haddaba xafladan waxay noqotay xafladii ugu hadalheynta iyo saameynta badneed footballka inta la bixinayay Ballon d'Or. Weliba markii lagu dhawaaqayay Ballon d'Orka, guuxa xafladda gudaheeda waxaa laga maqlayay markii uu lahaa George Weah, "Ballon d'Or cidda ku guuleysatay waa Vini, Vini, Vini." Markii cadaalad daradii ugu weyneed inay kubadda cagta ka dhacday ayaa la aaminsan yahay. Ninkaa mamadowga lagu faquuqay mise wax kale ayaa jiro oo Real Madrid ayaa lala dagaashan yahay? Real Madrid go-aanay gaareen caawa inaan hal qof xafladda tegin, wayna sameeyeen. 2 bilodood ay qaateen, fiidiyowna uma soo duubin, ayagana ma imaanin, kooxda sanadka iyo macalinka sanadka. Laakiin muhiimadooda ugu weyneed ee meesha u tagayeen waxay ahayd in Vini uu ku guuleysto xidiga sanadka, balse waa laga xoogay. Haddaba Rodri waxaa leeyahay waa nin koobo badan kusoo guuleystay. Wuxuu qaaday Premier League sanadka lasoo dhaafay iyo weliba Euro oo xulkiisa la qaaday. Reer Real Madrid waxay ku andacoonayaan haddiiba koob xitaa wax lagu qiimeynayo, Carvajal kaga sii qalmo. Waa sax markii la yidhaha haddii koob wax lagu fiirinayo, sababtoo Carvajal Euro wuu kula guuleystay, La Liga oo horyaalka Premier League u dhigma wuu ku guuleystay, sidoo kale Champions League ayuu ku guuleystay. Intaasuu dheeraa, weliba finalka Champions League dadka go-aamiya ku jiray oo gool halkaa ka dhaliyay, balse laguma siinin sidaas. Saacado ka hor intuu soo bixin warkii bedelay Ballon d'Or wajahadeedoo dhan, inta ka horreyda caalamka o dhan wuxuu hadal hayay in Vini Junior uu yahay ninka u qalmo Ballon d'Or, shaki la-aan oo xafladaas tegi doono isaga oo world ninka ugu fiican dunida qaadanayo. Balse saacado yar ka hor ayaa Rodri loo sheegay, "Ballon d'Or adaa ku guuleystay, soo qaado alaabtaada, birahaagi soo qaado, jiisyow imaama meesha." Vini Junior waxaa la dhahaa, "Saaxib, waxba kuuma hayno." Hal mar qac, Real Madrid diyaaraddii ay diyaarsadeen wixii oo dhan waa la kansalay. Calaayatu xaal, marka Vini Junior waxaan leeyahay samar imaa Allah kaa siiyo. Ballon d'Ortaas waa tagtay, Rodriyaa qaatay, Premier Leaguea la keenay. Nin scoorka Premier League annaga bisaa haysana, moogtahay, xidiga ugu fiican dunida Manchester United Cristiano Ronaldo bisaa ku qaatay. Hadda dariskii waa kan, waana bareejeeyeen. Dariskow intee u socotiin adinka? Rekoord kasta waa naga bareejeynoo siinbe saarabti. Haddana waxyaabaha yaabka badan waxay ahayd Rodri wuxuu ka dhex qaaday saddex xidig oo Real Madrid ah oo dhammaantood koobo badan ku guuleystay. Marka Vini markii laga taga xitaa waxaa leeyahay anti Real Madrid miyay ahayd Ballon d'Orkan? Yacni buuqeeda aada buu u badan yahay Ballon d'Orkan. Berrina warar intaa ka badanaa soo bixi doono oo Ballon d'Orka ku saabsan. Sidoo kale Real Madrid waxaan filayaa si u carootay in mar dambe xitaa ay ka qayb geli dooneen barnaamij ay FIFA ay wadaan ee Faransa Football, sababtoo ah tan waxay u arkaan cadaalad darro weyn. Haddaba tan waxaa ku xigto midda FIFA ay bixinaysa. Midda FIFA ina la isku qabsan doono waa su-aal ayna la sugayo. Taasna Decembera la bixiyaa, dhamaadka sanadkaa la bixiyaa. Inta badanne Ballon d'Orka qofkii lasoo siiyaa inta lagu dari jiray. Marka ayna soo noqon doonto waa arki doonaa. Hambalyo Rodri iyo guuleystayaashii kale.